Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiha, bisha Decemberna waa 21 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: muxuu salka ku hayaa khilaafka xoogan ee ka dhex qarxay dowladda dhexe ee Somaliland iyo sidoo kale maamulka Gabiley? Waxaa saaka iscasilay duqii magaalada ee Gabiley, sidoo kalena waxa ay doorteen golaha deegaanka ee maamulkaasi markaasi Gabiley duq magaalo oo cusub, balse dowladda dhexe ee Somaliland ayaa ka hor imaatay oo sheegtay inay sharci darro tahay duqa magaalada markaasi cusub ama maayarka magaalada Gabiley ee haatan la doortay. Warkii ugu dambeeyey khilaafkan iyo weliba halka uu ku dambeeyey waxaan eegi doonaa cidda markaasi xilligan guud ahaanba siday wax ku dhammaan doonaan, iyadoo dowladda dhexena ay sheegtay in sharci darro ay tahay markaasi duqa magaalada ee haatan markaasi xilka la wareegay. Sidoo kalena waxa ay sheegtay dowladda dhexe in guud ahaanba lagu wareejiyo xilka maayar ku-xigeenka. Maayar ku-xigeenkii laftiisa waa uu hadlay, waxaana uu sheegay in maayarka la doortay uu yahay maayar sharci ah, isaguna uuna xilkaasi qabanaynin. Xaaladdu meel xasaasi ayay mareysaa, islamarkaana meel kulul ayaa la isla maraya. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xidhiidha iyo sidoo kale war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Somaliland saacadihii ugu dambeeyey iyo weliba arrimo badan oo looga hadlay. Aan eegi doonaa war-saxaafadeedkaasi kasoo baxay madaxtooyada Somaliland. Maamulka Puntlandna waxa uu ku dhawaaqay arrin yaab leh oo guud ahaanba dadku ay u fasirteen in maamulkaasi Puntland uu ku dhawaaqay madax banaani, islamarkaana uu ka goostay Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee saacadihii ugu dambeeyey waxa uu sheegay in guud ahaanba ay Puntland sameysanayso lacag u gaar ah, taasi oo markaasi iyo weliba arrimo kale oo yaab leh ayuu ka dhawaajiyey markaasi Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, iyadoo la ogaa in khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo maamulka Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba arrinkaasi maxay ka tiri dowladda federaalka, xaggeese wax marayaan ayaan eegi doonaa. Maxayse tahay lacagta cusub ay sameysanaysa markaasi ama uu sameysanaya maamulkaasi Puntland? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsanaya barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey banaanka usoo baxay khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay duqa ama maayarka magaaladaasi Gabiley iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Somaliland. Saaka aroornimadii hore waxaa iscasilay duqii magaalada markaasi Gabiley oo isagu sheegay in guud ahaanba xilkaasi uu iska casilay. Wixii taasi ka dambeeyey waxaa fadhiistay markaasi golaha deegaanka ee degmada Gabiley, waxaana ay doorteen markaasi maayar cusub oo ay sheegeen in uu kala wareegayo xilka maayarkii hore. Dowladda dhexe ee Somaliland iyaduna markaasi hadashay, wasaaradda dhanka markaasi qaabilsan dowladaha hoose, waxaana ay sheegtay in guud ahaanba doorashada ka dhacday magaalada Gabiley ee lagu doortay duqa magaalo ee cusub inay tahay sharci darro, islamarkaana sharcigu uu sheegayo in uu la wareega jagada maayar ku-xigeenkii, islamarkaana halkaasi hawsha laga sii wado inta laga dooranayo markaasi maayar cusub. Balse isla maayar ku-xigeenkii ay dowladda dhexe sheegtay inuu xilka la wareego ayaa isaguna hadlay, waxaana uu sheegay in doorashada dhacday ay ku doorteen maayarka ay tahay mid saxa, islamarkaana aan dib loogu noqonaynin. Xaaladdu meel xasaasi ayay mareysaa, waxaana la isweydiinayaa dowladda dhexe miyay awoodaa markaasi in guud ahaanba ay maayarka cusub ee la doortay markaasi ay meesha ka saarto? Wararku waxay tilmaamayaan in taasi markaasi xilligan ayna awoodin oo cidda markaa arrinkaasi u madax bannaan ay tahay golaha deegaanka ee magaalada Gabiley. Golaha deegaankuna haddii ay doortaan markaasi maayar cusub, iyaga markaa ay hawshaasi tahay hawl u taala. Xaaladdu markaasi meel xasaasi ay maraysa. Saacadihii ugu dambeeyay dadku waxay isbarbardhigayeen khilaafkii hore uga dhexayn jiray dowladda dhexe ee Somaliland iyo sidoo kale maayarka magaalada caasimadda ee Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo marar kala duwan markaasi la sheegay in guud ahaanba tallaabooyin ay qaaday ama uu qaaday markaasi maayarka magaalada Hargeysa inay ka hor imaatay dowladda dhexe ee Somaliland. Waxaana haatan markaasi ka dhex qaraxday Gabiley iyo sidoo kale dowladdii dhexe ee Somaliland, waxaana guud ahaanba la tilmaamaya ilaa iyo haatan khilaafku uu taagan yahay, walow la isku dayayo in xaaladda hoos loo dhigo oo dowladda markaasi laga dhaadhiciyo in maayarka la doortay markaasi uu si saxa kusoo baxay, islamarkaana guud ahaan baan doorasho dambe dib loogu celin, halka dowladduna ay leedahay waa in goobjoog laga noqdaa doorashada lagu dooranayo markaasi maayarka cusub ee magaalada Gabiley, islamarkaana ayna noqonin markaa mid la afduubto oo meel gaar ah lagu soo doorto. Maxay tahay sababta markaasi maayarka uu isaga casilay xilka ay dadku isweydiinayaan? Maayarkan baryahan markaasi waxaa ku socotay dacwado iyo weliba eedo fara badan oo loo soo jeedinaya, walow magaalada Gabiley ay ka mid ahayd magaalooyinka ugu bilicda iyo nidaamka fiican ee magaalooyinka markaasi guud ahaanba Somaliland. Magaalooyinka la bidhaansado ee dadku aadka markaasi ay ugu daydaan ayay kamid ahayd magaalada Gabiley. Taniyo markii uu qabtay markaasi xukunka ama duqa ama maayarka magaaladaasi Gabiley ninka haatan iska casilay. Magaalada ama labada magaalo ee ugu quruxda badan ama markaasi ugu bilicda wanaagsan waxa ay ahayd Gabiley magaalada labaad, marka laga soo tago magaalada Berbera oo noqotay markaasi magaalada koowaad ee ugu bilicda iyo nadaafada fiican gudaha Somaliland. Waxaa magaalada labaad noqonaysay markaasi Gabiley. Taasi ayaa la tilmaamay inay tahay.
Guud ahaanba waxqabad fiican oo uu qabtay maayirkii hore ee haatan iscasilay ee magaaladaasi Gabiley, balse waxaa maalmihii ugu dambeeyey markaasi eedo kala duwan ayaa loo jeedinayay isaga iyo maayirka magaalada Hargeysaba. Waxaana haatan dadku ay leeyihiin waxaa ku xiga oo iscasili doona maayirka magaalada caasimadda ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo isaguna markaa qarka u saaran xilligan inuu xilkaasi uu iska casilo, walow isagu ay dowladda dhexe markaasi aada wada shaqeyn u leeyihiin oo markaasi uu olole xoogan u galay sidii Cabdiraxmaan Ciro ugu guuleysan lahaa xukunka. Haatanse waxaa ku kacsan markaasi mawjado dad fara badan ayaana kasoo horjeeda, oo xitaa golaha deegaanka xildhibaano ka tirsan ayaa kasoo horjeeda qaabka uu doonayo in wax u maamulo markaasi Cabdikariin Axmed oo lagu eedeynayo musuq maasuq iyo weliba in uu markaasi sameyn waayey cadaalad dhanka markaasi xaafadaha iyo degmooyinka magaaladaasi Hargeysa ah. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey war yaab leh uu kasoo yeedhay dhanka maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaaday tallaabo kale oo uga sii dareysa khilaafkii hore ugala dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa loo geeyay dhowrkii sano ee ugu dambeeyeyba Puntland iyo dowladda dhexe ayna isku fiicnayn oo markaasi khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey, labada dhinacna ay markaasi ahaayeen guud ahaanba kuwa sii kala fogaanaya. Haatan xaaladdu ay kasii dartay. Puntlandna waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay sheegtay in ay samaysan doonto nidaam u gaar ah iyo sidoo kale lacag u gooniya oo iyada markaasi u gaar ah, taasi oo loo arkayo in guud ahaanba Puntland ay cagta saartay dhaba sheegaya ama markaasi geynaya in ay madax banaani ku dhawaaqdo oo ay Soomaaliya inteeda kale markaasi inay ka go'day ay ku dhawaaqdo dowladda markaasi ama maamulkaasi Puntland. Tallaabooyin hore ay u qaaday ayaa jiray markaasi Puntland oo loo arkayay in guud ahaanba ay usii dhaweynayaan Puntland inay ku dhawaaqdo markaasi madax banaani ama ay ka goosato Soomaaliya inteeda kale, taasi oo loo arkay markaasi inay usii dhaweyneyso Puntland guud ahaanba in ay Soomaaliya inteeda kale ka goosato. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbad ka jeedinayay magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba ay maamulkaasi Puntland samaysan doonaan lacag u gooni ah. Siciid Deni ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay bilowday qorshe gaar u ah oo ay ku sameysanaysa lacag, taasi oo uu tilmaamay inay la jaan qaadi doonto nidaamka maaliyadda ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa xusay inay u dhaqmi doonaan sida wadamada kale ee leh markaasi nidaamka federaalka, oo uu tilmaamay in qaarkood ay leeyihiin lacago u gooni ah. Dowladda Puntland waxay bilowday daraasad markaasi lagu sameynayo lacag u gaara Puntland, sida markaasi wadamada federaalku oo adduunka qaar markaasi ay leeyihiin, lacagtaasi oo mustaqbalka la jaan qaadi doonta nidaamka maaliyadda Soomaaliya marka miyirka iyo weliba maskaxda soo noqoto, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dowladda dhexe inay ka gaabisay sameynta lacag cusub, balse ay hadda iyagu tashan doonaan haddii aan la helin markaasi lacag cusub oo uu yeesho dalku. Puntland ayaa horey u qaadatay go'aamo markaasi ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana loo arkay in guud ahaanba ay ahaayeen kuwo muujinaya in Puntland ay u sisiqayso inay ku dhawaaqdo oo keliya markaasi in Soomaaliya inteeda kale ay ka goosatay. Waxaa loo geeyay in Somaliland oo Soomaaliya inteeda kale markaasi sheegtay inay ka goosatay sanadii 1991-kii, islamarkaana horeba u ahayd markaasi wadan ka madax banaan ama laba wadan oo kale madax banaan ahaa markaasi Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, laba wadan ayay kala ahaayeen weligoodba. Waxaase ay isku biireen markaasi sanadii 1900 iyo markaa lixdameeyadii. Haddaba waxaa markaasi Somaliland loo geynay leedahay lacag u gooni ah iyo markaasi iyadoo nidaamkeeda u goonida ah oo goor hore oo markaasi la sameeyey lacagtaasi u goonida ah Somaliland. Haatan Puntland ayaa dhabahaas soo haysa oo doonaysa markaasi inay ku dhawaaqdo lacag u gooni ah iyo weliba inay Soomaaliya inteeda kale ka go'day. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.